أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Mid cabtooy ah ayaa hadda ka hor wuxuu khamro ku ag cabayay gabar wadato cunug yar. Gabadhan waxay rabtay in ay cunugeeda naas siiso, cunugana wuu diidaa. Markaasee waxay ku celcelisaa, "Hooyo, cab naaska, haddii kale ninkan aa kaa siinaa. Cab, haddii kale ninkan aa kaa siinaa." Cabtoogii markii dhowr jeer uu maqlay hadalkii, kulaha, "Waraa, adiga qof weyn aad tahay, go'aan gaarno, mise aniga mise asaga?" Xariif cabtooy iyo saaxiibtiisa ayaa beri sheekaysanayeen. Sikadiis oo lama filaan ayaa gabadhii dhuuso ka fakatay. Qoftii waxay bilowday in ay geesaha fiirfiiriso, ayadoo qof wax ogeen iska dhigdhigayso. Waxay iska soo jartay, "Xabiibi, maanta jawiga ka waran?" Jaamac cabtooy maxaa ka sugeehe? Kulaha, "Jawiga hadduu saan ku sii socdo xabiibti, xaar ayaa noo di'i doono." Gaari baa wuxuu galay shil xun, kadibna dadkii ku jireen gaariga badankood waa ay dhinteen. Laba nin oo cabtooy ah oo meesha iska marayaan ayaa ku soo leexdeen meeshii shilka ka dhacay. Kadibna waxay arkeen nin gacanta ka go'ay oo ooynayo oona dhahayo, "Ala gacantaydii, ala gacantaydii." Mid cabtooy intuu soo booday kulaha,
Waraa, oohinta naga dhaaf. Ninkaas xagga jiifo soo ma aragtid? Madaxa ayuu ka go'ay, mana ooynayo ee shib naga.
Ninbaa wuxuu u gacan haatiyey bas waddada marayo. Kadibna baskii ayaa la istaajiyey, wuuna fuulay. Kadibna wuxuu bilaabay dadkii baska saarnaa inuu qof qof u salaamo asagoo gadaal ka soo bilaabay. Marka uu salaantiisa soo dhammaystay ayuu u tagay darawalkii gaariga waday, wuxuuna ku yidhi,
Ma i taqaanaa qofkaan ahay?
Darawalkii oo yaaban ayaa ku jawaabay,
Maya saaxiib, kuma aqaano ee isku kee sheeg.
Kii ayaa mar kale ku celiyey hadalkiisa.
Isku day inaa isoo xasuusato.
Darawalkii ayaa isna yidhi,
Saaxiibow, anigu waxaan ahay nin shaqadiisa iska badan oona mashquul badan, sidaasi awgeeda kuma xasuusto ee isku kee sheeg qofka aad tahay, xaggeen isku aragnay?
Ninkii wuxuu yidhi,
Anigu waxaan ahay ninkii hadda baska soo fuulay dadkana salaamay, marka sidee igu hilmaamtay abti darawalow?
Mid cabtooy ah ayaa soo galay supermarket, markaas ayuu dhahay,
Saaxiibo, waxaan rabaa inaan kaa barto sida aan macaamiisha ku soo jiito.
Kiina wuxuu dhahay, "Taas way iska sahlan tahay, ee fiirso qaabka aan ula hadlo." Gabar ayaa soo gashay oo rabtay inay malab iibsato. Ninkii wuxuu dhahay, "Macquul miyaa adoo malab ah inaad malab iibsato? Hal ma ahane laba qaado." Gabar kale ayaa imaaday oo rabtay tufaax. Wuxuuna ku dhahay, "Macquul miyaa adigoo tufaax ah inaad tufaax kale iibsato? Intaad doonto ka qaado." Markaas ayuu ninkii ku dhahay kii cabtooyga ahaa, "Markaaga isku day." Waxaa soo gashay mid caano rabto. Markaas ayuu ku dhahay ninkii cabtooyga ahaa,
Macquul miyaa adoo lo' ah inaad caano raadiso?
Dharbaaxshadii ku dhacday saaxiibkan ilaa hadda jawiga ayuu ka maqan yahay.
Saddex cabtooy ayaa tagsi soo raacay. Tagsiilihii wuu ogaa inay cabsan yihiin. Gaariga intuu kiciyey ayuu haddana damiyey. Kadib wuxuu yidhi, waan soo gaarnay meeshaad rabteen. Midkii koowaad lacagta ayuu bixiyey. Kii labaadna waad mahadsan tahay ayuu yidhi. Kii saddexaadna dharbaaxa ayuu tagsiilihii ku dhuftay. Xarfaankan waa isku naxay. Wuxuu is yidhi, waa lagu fahmay inaad khiyaantay. Markaas ayuu weydiiyey cabtoogii, maxaad ii dharbaaxday? Wuxuu ugu jawaabay, gaariga si tartiib u wad hadda kadib, waayo waana dili gaartay. Hadda ka hor nin ayaa naag aroosay. Muddo dheer kadib ninkii naagtii waa nacay. Marka wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Wuxuuna rabay in uu naagtan iska furo. Marka maalin maalimaha ka mid ah ayuu naagtii jikada ugu soo galay. Markaas ayuu bakeeri meesha yaalay dhulka ku dhuftay, wuuna jabay. Xariiftii kama yaraysan, ayadana bakeeri agyaalay inta qabatay ayay dhulka bab ugu siisay. Kiina wuxuu ahaa mid fursad naagtiisa ku gaadayay. Markaas ayuu baxanaaqay. Naagtiina sidaas buu ku furay, jugna waa ugu daray. Beri baa maamo bakhiil ah la soo martiyeeyey. Wiilkeeda ayay u yeertay oo ku tiri, wiilkaygiiyo, bax oo suuqa aad. Marti igu qaali ah ayaa ii joogto. Hilib inoo soo iibi, weliba hilibka ugu wanaagsan inoo soo iibi. Dabcan martidii hadalka ay ku wada hadlaayeen way maqlaayeen. Wiilkii suuqa ayuu aaday. Saacad kadib ayuu soo laabtay isagoo aan waxba soo gadin. Hooyadiisa ayaa tidhi, war aaway hilibka aan kuu diray? Wuxuu dhahay wiilkii, hooyo, ninkii hiliblaha ahaa ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, isii hilibka ugu fiican. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku siinayaa hilib sida subag oo kale ah. Waxaan isdhahay, haddiiba ay sidaas tahay, subag ayaan iska iibsanayaa. Dukaanle ayaan u tagay. Waxaan ku idhi, isii subag wanaagsan. Wuxuu igu jawaabay, waxaan ku siinayaa subag aad macaankiisa malab moodo. Waxaan isdhahay, haddiiba ay sidaas tahay, malab ayaan iska iibsanayaa. Waxaan ku dhahay, waa tahay, malabka ugu wanaagsan isii. Wuxuuna igu yidhi, waxaan ku siinayaa malab aad saafi ahaantiisa biyo moodo. Waxaan isdhahay, haddiiba ay sidaas tahay, biyo guriga ayay noo yaalaan, maxaan u iibsanayaa marka? Dukaanlihiina waan u mahadceliyey, anigoo aanan wax iibsan ayaana soo laabtay. Hooyadii ayaa waxay tidhi iyadoo weliba ammaanaysa wiilkeeda, hooyo, qof fiican ayaa tahay, oo weliba caqli badan, oona deeqsi badan sida aniga oo kale. Dadkii martida ahaa way maqlaayeen waxa ay ku sheekaysanayaan labadooda, wayna la yaabeen cidda bakhiilnimadooda heerka ee marayso oo haddana weliba isla fiican. Hooyadii ayaa ku tidhi wiilkeeda, hooyo, hal arrin ayaa kaa hoos baxday. Kabahaaga ayaa iska dhammaysay sida aad u wareegaysa awgeed. Wiilkii kulahaa, hooyo, waxaas maa wax weyn ah, waxaan xidhanayaa kabaha martida. Nin iyo naag isqaba ayaa waxay ku heshiiyeen inay xilliga xagaaga u dalxiis tagaan hoteel badda ku ag yaala, kaas oo 20 sano ka hor ku aqalgaleen. Laakiin naagtii ayaa mashquushay, wayna bixi weyday. Ninkii way fasaxday, waxayna ku tiri,
Aniga ayaa kaa soo dawbixi doono.
Ninkii markii uu tagay hoteelkii ayaa asagoo alaabtiisa haweysanaya si lama filaana ku arkay kombiyuutar qolkiisa dhex yaala oo internet leh. Kadib waxaa markiiba ku dhalatay fikrad ah inuu xaaskiisa qoraal iimailka ugu diro. Markii uu qoraalkii qoray ayaa waxaa khaldamay xaraf ka mid ah ciwaanka xaaskiisa. Waxayna qoraalkii u dhacday haweeney kale oo markaasi ninkeeda ka dhintay oona markaasi ka soo noqotay aaskii ninkeeda.
Iimaylka markii ay furtay oo ay qoraalkii akhrisay ayay kursi ka dhacday oona suuxday. Waxaa u soo galay wiilkeeda oo arkay hooyadii oo dhulka jiifta oo wax dhaqdhaqaaqa lahayn. Wuxuu eegay shaashadii, wuxuuna akhriyey qoraalkii oo u qoran sidan: Macaanto, si nabad ah ayaan u tagay. Waxaana macquul ah inaad yaabto marka aad aragto qoraalkayga. Ha yaabin, waayo kombyutar ayaa meesha lagu diyaariyey oo uu qof walba fariin u dirsan karo dadka uu jecel yahay. Waxaa hubaal ah inaad wax kasta diyaarsatay, maadaama aad Jimcaha soo socda soo baxaysid. Waan u xiisay aragtidaada. Safarka aad soo baxayso mid raaxo leh inuu noqdo ayaan rajaynayaa, sida safarka aan hadda soo galay oo kale. Laakiin dhar badan iyo alaab badan ha ii soo qaadin, waayo meesha waa naar. Micnaha kuleelka ka jira ayaa xad dhaaf.